Ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa xabsiga u taxaabay maamulaha guud ee iskuulka Hoyga Xamar oo ku yaala agagaarka lambar 4 ee degmada Hodan. Ciidanka ayaa sidoo kaleeto waxa ay burbur xooggan u geysteen qaybo ka mid ah iskuulkaasi oo wararku ay sheegayaan in la doonayo in loo boobo ganacsato islamarkaana laga sameeyo xarumo ganacsi. Ciidanka ayaa gudaha iskuulka ka kaxaystay maamulaha guud ee iskuulka Hoyga Xamar, Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamuud oo loo yaqaano Cabdiraxmaan Dhegey, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in ay jirdil u geysteen arday agoon ah oo iskuulka ay dhiganayeen. Maahan markii ugu horeysay ay ciidanka booliiska Soomaaliya ay weerar ku qaadaan iskuulkaasi islamarkaana burbur xooggan ay u geystaan dhismaha iskuulka. Sidan oo kale markii uu xilka hayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kaleeto la weeraray iskuulkaasi, iyadoo wararku ay sheegayaan in ganacsato ay doonayaan in halkaasi ay ka sameeyaan xarumo ganacsi islamarkaana ay doonayaan in la baabi'iyo iskuulkaasi ay wax ku bartaan carruurta Soomaaliyeed.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.